Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa Tigreegii oo la sheegay in ay xuduudadii xidheen, isla markaasina ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jiraan kadib qalalaasahan ka bilowday dalka Itoobiya iyo dhibaatadan ka socota, ka dhex socota xukuumadda Abi Axmed iyo weliba qowmiyadda Oromada. Tigreegu horey waxaynu u ogeyn in ay gooni uga taagnaayeen xukunka Abi Axmed, islamarkaasina ay isugu urursadeen Makale iyo deegaanka ay iyagu leeyihiin ay ka arrimiyaan. Haatan warar baa sheegaya, ama wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya waxay sheegayaan dhanka Tigreega haddaynu eegno in ay xuduudada xidhanayaan, islamarkaasina ay qorayaan ciidamo aada u badan. Waxaan umalayn maanta qof Tigree ah oo aan difaaca gobolkiisa u diyaar garoobin inuusan jirin. Arrintaasaynu eegi doonaa iyo bal abaabulka ay wadaan inta uu leegyahay iyo qorshayaasha ay dejisteen inta aan xog hayno. Soo dhow.
Ni horta Nuurow, Tigraagu dee awal horeba waynu ogeyn oo niman waxay ahayn budo gooni u tuman bay ahaayeen oo banaankaa jooga iyagu, laakiin khalkhal baa gaadhay iyaga naftirkooda markuu ninkii Abiy ahaa oo ku tuntay Oromadii ee uu wixii awood uu hayay adeegsaday, ee intuu tuutaha soo xidhay uu haddana, maxaan ku idhahdaa, uu wasaaraddii gaashaandhigga fadhiistay, ee uu la wareegay dhammaanba arrimihii ciidamada iyo hay-adihii kala duwanaa ee amniga uu la wareegay. Markaas iyaguna kulan deg dega yay yeesheen. Kulankii deg deg ahaa waxay yeesheen taariikh 2 oo ahayd markii xaaladdu ay si yar inkaarayd. Ficilkiisii shalay baa la arkay marka. Xukuumadda TPLF ay hogaamiso go'aamadii ka soo baxay ficil ahaan baa loo arkay. Kow, waxay bilaabeen inay xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada inay ciidamo xad dhaaf oo tiro badan oo macataangiyadoodii iyo waxoodii wata ay soo dhoobaan shalayto. Yacni saacado uma dhexaynin marka uu Abiy Axmed uu shirka jaraad intuu qabtay uu leeyahay wax awoodaha oo aan la hadhayno difaaca dalka iyo kuwa doonaya, maxaanku idhahdaa, to inay Etoobiya ama kala gooyaan ama Etoobiya wadajirkeeda iyo midnimadeeda dhaawacaan ma jirto. Marka uu leeyahay, Tigreegu waxay u qaateen in iyaga loo socdo. Wayna tahayba dee. Jawaabtii marka iyagu ficil bay u bedeleen, isagoo afku ka hadlay moogta.
Maxay sameeyeen?
Iyagu ficil bay u bedeleen. Gawaari dheer dheer oo tareelayaal ah waxay kusoo qaadeen taangiyaal, say usoo socdeen xuduuddii Axmaarada ay soo dhoween. Meesha ay xuduudda la wadaagaanna ee Etoobiya iyaga Itoobiyada kale iyaga udhexaysa waa deegaanka Axmaarada moogta, oo meel kale oo ay xuduud la leeyihiin aan Canfartana way la leeyihiin, laakiin xagga Axmaarada way meesha halista ugu badan ay kaga imaanayso. Dhinacii xuduuddii Axmaarada waxay soo dhoobeen ciidan 30,000 aan ka yarayn. Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay camal. Awal horena dee Axmaarada iskumayna fiicnayn oo xuduuddu waa u kala xidhnaydba oo la isagama gudbaynin. Ciidankii xuduudda joogay unbay ciidan xoojin ah oo hor leh oo hub culus wata yay duldhigeen. Teeda kale waxay bilaabeen oo sida la ii sheegayay si rasmiya deegaan kaste ama tuulo kaste ama meel kasta oo deegaanka Tigreega ka mid ah waxaa ka bilaabay qorista ciidamada, askarayn hor leh, iskuulaadkii dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacaduhu awal horeba askar bay ahaayeen iyo dugsiyada sare, dugsiyadii dhexe iyo dugsiyada hoose Tigreega lagu daray, iyagana waa la qorayaa wiil iyo gabadhba, raggood iyo dumarkooduna waa isku mid moogta, nimanku waa imtixaan Oo meesha ninku maro, meesha ninku maray gabadha Tigreega u mari, wax farqi ah oo udhexeeya male ninka iyo naagta Tigreega, iyaga iyo Eritreanku waa isku mid.
Waa saas.
Marka ciidamayn rasmiya oo la askaraynayo caruurtii iyo dadkii waaweynaa ee waayeelka ahaa iyo qof kasta oo Tigree ah loo diyaariyey dagaal daba dheeraada ama dagaal iyaga iyo Etoobiya ay ku kala baxaan. Teeda kale waxay qabanayaan iyagu doorashadii maanta July waa 5 baan u malaynayaa, Agost waxay qabanayaan doorasho iyaga iskood ah. Doorashada wixii ka dambeeyana waxaa weeyaan iyaga iyo Etoobiya say isku sii hayaan waa adagta. Suuragal ma noqonayso Etoobiya oo inteedii kale doorashadii dib loo dhigay, gobolka Tigreega doorasha ka soo baxday, dowladda federaalka ohoo la shaqayn oo uuna, maxaan ku idhahdaa, to wax xidhiir iyo wax aqoonsiga kala dhexayn. No, taa Abiyuna ma aqbalayo. Soo ma garan? Sababtoo ah waa maamul sharci ku dhisan iyo maamul sharci darraa, mid baa waa inuu midkood meesha ka baxaa.
Kee sharci daraa marka?
Waxaa ka federaalka sharci darraa. Dastuurka Etoobiya meel laba kagama jirta moogtay doorashada in dib loo dhigo sideedaba. Haddii cudur masiibo ah oo dadku yani laynaya sida cudurrada maaragtay faafa oo kale.
Soo cudur masiibo oo faafaa ma joogo marka?
Maya, Maya.
Soo kan corona adduunka kala
Coronahani waxaa weeye waa argagax Ilaahay ummadda kusii daayey mooyaane iyo cabsi kale mooyaane. Waxa dadkan hadda Etoobiya marka la yidhaahdo, waxa uu ku dhacay iyo dadka u dhintay oo dhan markii la isku daro, waa dad 3000 iyo 4000, 5000 ma gaadhayaan. Malaariyada meeqaa u dhimatay Etoobiya? Malaariyada keliya maalinkii waxaa u dhimatay 10,000 oo qof. War may garatay?
Hey.
Marka waxaa weye xaqiiqda laisla wajaha, moogtahay, waa xoogaa muddo kororsi mooyaane. Waxaan ma aha cudur maaragtay laleeyahay hadda.
Marka Malaariyada ka daran baad leedahay.
Adduunka haa, Faransiiska hadda iyadoo meel soo waxay ka dhacaysa doorasho ma ahayn, meel walba adduunka way ka dhacaysa doorashada oo laisdaba istaagahay, waa un la watay. Maraykanku waa qabsanayaan doorashadooda hadda, waxay kuleeyihiin maalinkiina 100,000 oo qof yaa halis ay tahay inuu ku dhaco ama soo rito.
Doorashada inay ka tashi male.
Ya katashi male, way dhacaysaa haa. Saa garan.
Haye.
Marka waa farsamo xukunka uu kusii dheereysanayo ninkani mooyaane, ma aha xaalad hadda halis keenaysa oo doorashada meesha ka saaraysa ma jirto. Aanuu soo noqona marka nimanka Tigreega ahaa. Nimanka Tigreega ah marka waa niman horta ismaqla. Ninkii Tigree ah ee Tigree mucaarada maamulkoodana waxa weeyaan isagay u taallaa. Muxaafad iyo mucaarad, TPLF iyo xisbiyadii kale waxaa ka go-an oo ay hadda ku wada gowracan yihiin wax la yidhaahdo danta Tigreega iyo jiritaanka maamulka iyo dowladnimada Tigreega. Soo ma garan? Haddii aysan sidaa yeelinna barqaa hawada lagu duban. Dadkaas 110-ka milyan ee Itoobiyaanka ah waxay ka noqonayaan 4 milyan. Soo ma garan? 4 milyan marka maxaa soo hadhaysa? 110 milyan markii afar laga gooyo, 106 baa soo hadhaysa, soo maha? Bad aleel ku dhaca, yacni hal qof oo aan eed ka sheegeynaynin ama aan dakana ayna ka qabinna ma jirto. Nimankan waa niman qabiiliya wey, waa sida Soomaalida oo kale wey, ma aha sida Oromada iyo Axmaarada oo kale iyo maaha. Ayagu waa jilib jilib iyo laflaf iyo qabiil qabiil, halka Oromada iyo Axmaarada iyo inta badan siiba Axmaaradu ay magaalo magaalo, qabiilkoodu waa magaalo, laakiin kuwan qabiilkoodu waa jilib jilib sida Soomaalida oo kale, qoys qoysa weeyaan. Marka way is og yihiin wixii ay geysteen iyo dunuubta loo haysto, ama ha galeen ama yayna geline, kooxda TPLF ba usoo jiiday yay ku wada gowracan yihiin. Sidaa daraaddeed iyaga oo ka duulaya marxaladda qallafsan ee haddan Etoobiya ay gashay iyo qorshayaasha uu Abiy Axmed ku wajahay, maxaan ku idhahdaa, kacdoonkii Oromada, inaan iyaga naf loo haynin, asxaanna aan loo samaynaynin, haddiiba ciidanka Etoobiya ee militariguna ay galaan gobolka Tigreega oo meeshii xabadi ka bilaabato, dug baabah baa laga dhigi Tigreeg. Hal qofoo dambe oo Tigree ahoo soconaya inaan dib loo arag bay ku xisaabtamay Axmaaro. Filinkana Axmaara wadata. Soomada garan? Sababtoo ah waa nimanka keliya ama cidda keliya ee talada dalka Etoobiya ay uga cabsi qabaan inay ka qaadato ama ka qaadan kartaba. Cid kale oo ay xaab iska saarayaan haba yaraatay ma jirto. Ha, laakiin Axmaaro fallaadh baa ku taagan inta Tigree dhabarkooda yahay, waana derisoo waa ood wadaag, dhulna way ka qaateen tiro badan. Dhulkii hadda si ay kusoo ceshadaan bay garan la'yihiin. Xukunkii weli Tigreegii baa laf dhuun gashay ku ahoo haddii Axmaara ay qabsato dagaal bay soo kicin, xogaha soo baxaya
Kama awood badnaa kama population badnaa hadday ku jimicsadaan.
Maya, nimankan hub casri ah ay haystaan iyo hubkii Etoobiya oo dhan bay haystaan.
Marka tira waxba sheegi maysa,
Tira waxba sheegi maysa. Haa, tayay leeyihiin. Axmaarada naftirkooda ma taya xuma, laakiin hubka iyo moralka iyo Niyadda Tigraagu waa niman ay ka go-an tahay inay wax iska celiyaan.
Saanada haystaan.
Waa dembiilayaal say u dhan yihiin, ama dil ha geystaan ama yayna geysanin, laakiin waxaa laga aaminsan yahay inay dembiilayaal yihiin oon loo turaynin. Iyaguna taa way og yihiin.
Marka waa inay qur baxaan.
Ninka Tigraagu wuu dhiman karaa,
laakiin isma dhiibay.
Ismana dhiibayo, cid kalena ma xukumayso, laakiin waxay diyaar u yihiin iyaga oo dagaalamaya inay dhintaan, sababtaa waxay geysteenna way og yihiin, asxaan inaan loo samaynayninna way og yihiin, dadkana way yaqaanaan oo dad looga sheekaynayo Ma aha.
Ma aha. Hore isu soo maray.
Waa dadkii haa ay weligood iyo Allahood isla soo deganaayeenoo taariikhda haa, taariikh baa taalla meesha.
Madaxa
Iskuullada, maxaan ku dhaha, Tigreega waxaa lagu dhigaa taariikhda shacabka Tigreega iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo dhibaatooyinkii iyaga loo geysan jiray iyo halgankii TPLF. Soo ma garan? Meelaha caweysiyada ah, fiiri, meelaha caweysiyada ah ee maxaa la dhahaa lagu khamreeyo, heesaa laga shidaa, soo ma aha? Heesaha laga shido marka ay dhalinyarada habeenka Axad iyo waxa ay isugu tagaan, heesihii gobonimo doonka iyaga loo shidaa. Heesihii gobonimo doonka yaa loo shidaa. Markii bahasha khamrada laga dherga waxaa looga sheekeeyaa halgankii TPLF iyo wixii ay soo mareen. Waa kuwii khamreynayo, ogow.
Maxaad u malayn marka mid iskuul jooga amaba maxaan ku idhahdaa to shaqaale dowladeed ah ama askari ah oo loo carbiyeyba dalkan inuu difaaco? Maxaa u malayn kii khamreynayay ee aan waxbaba haynin yaa barta uu jooga lagu abaabulayaa? Kuwa kale oo inta la khamreeyaan uga sheekeeya halgankii iyo wixii lasoo maray iyo waxay Etoobiya tahay yaa jooga oo u sheekayni. Waa niman marka mowqif iyo go-aan la weeye. Ma aha sida Oromada iyo Soomaalida oo kale ma aha. Waa niman raba inay wax xukumaan laakiin aan la xukumin iyaga.
Aad iyo aad. Marka hadda xuduudihii marka waa
Hadda xuduudahoodii way xidheen, kow.
Ko.
Ciidankoodii xoogga oo awal horeba u dhisnaa oo awal horeba ay diyaariyeen muddadii 2da sano ahayd ee Abiy uu meesha joogay, shaqadii ugu badnayd ee ay qabteen waxay ahaayeen diyaarinta ciidamada kala duwan ee maamulka Tigreega, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo sirdoon. May u malaynaysaa, ma aaminsan tahay adiga sirdoonka TPLF ama maamulka Tigreega inuu ka awood badan yahay oo ka xirfad badan yahay kii kan hadda Etoobiyada caadiga shaqeeya?
Kan dowladda dhexe?
Ha.
Waay.
Laakiin waxay ku fiican yihiin way wada shaqeeyaan oo xagga amniga way ka wada shaqeeyaan, ha.
Way
Xagga amniga Waa laga wada shaqeeyaa, ha.
Waa laga wada shaqeeyaa.
Xogaha iyo maxaan ku idhahdaa dhegeysiga taleefanada mucaaradaadka iyo la socoshada xogaha dhinaca internetka iyo adeega arrimaha bulshada oo dhan iyagaa ka shaqeeya, Tigree baa ka shaqeeya. Soo ma garan? Sababta waxan way kasii diyaar garoobeen. Axmaarada kii juuq dhahaa hawaday ka saaray.
Sidiisaba.
Ha, activistiyaasha Axmaarada, kuwa hadda Maraykanka jooga oo dee kharash badan intay bixiyeen copyright samaystay, maxaan ku idhahdaa to lagu xidhay bahaladii, maxaan ku idhahdaa to antivirusyo waaweyn oo aan suuragal ka dhigaynin in maxaan ku idhahdaa to laga guuleysto ama weerar kasta oo lagu soo qaado si sahla aan lagu jabsanaynin. Ya laakiin intii badnayd bayjajkii kala duwanaa ee Axmaaradan asal raaca ay lahaayeen, kuwan sarreynta Axmaarada aaminsan, Hawaday ku wada dubteen, dhammaan hawaday ku dubteen.
Xagjirka.
Ayagana kuwoodu ilaa afar, shan, lix page baa jira oo ay leeyihiin oo Dimtsi Wayaneega, bahalkan la yidhaahdo idaacadda codka halgamayaasha la yidhaahda iyo TV-ga loo furay iyo maxaan ku idhaha pages-ka kale oo Tigreegu ay leeyihiin oo TPLF ta hoostaga, way iyagoo dhan way isku xidhan yihiin, ka ariga la jooga iyo ka beerta qodanaya iyo ka madaxweynuhu.
Intaas halkaas ku wada xidhan.
Way isku wada xidhan yihiin, haa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka waa ummad cadowgeeda og, waa ummad colkeeda taqaana, waa ummad waxa ku soo socda dareemaysa, waa ummad inaan loo turaynin og weeye.
Aad iyo aad, aad iyo
Ummad marka waxaa weeye taladeedii iyo tawfiiqdeediiba intay meel isugu keentay rabta meelay tabaru dhigtaba Inay dagaalanto.
inay dagaalanto.
Mar hadday saas tahayna laguma dhacayo. Hadda marka muhiimadda waxa ka cusuba waxay tahay xuduudihiina way xidheen, qorista ciidamo cusubna way bilaabeen, dadaal iyo diyaar garow ay doonayaan dagaal daba dheeraada inay kala hortagaan Ethiopia.
Marka Abiy intuu Abiy intuu xaggan ku sii jeeday rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Maya, isaga naftirkiisa isu diyaarinaya, isaga naftirkiisa.
Isu diyaarinaya.
Ethiopia hub culus baa hadda gaadhay oo weliba casriya, hub badan baa gaadhay. Ciidankii baddan uu tababarkii wuu dhamaystay, ciidamo kale oo tiro badanna tababaray ka soo baxeen. Kor baa loo qaaday tayada iyo tirada ciidanka Ethiopia.
Ciidanka badda xaggee la geyn marka?
Ciidanka badda waxaa la geyn, ma aqaano meelihii loogu talagalay, soo ma garan? Tirada iyo tayada ciidanka Ethiopia 8dii bilood oo ugu dambeysay Kor baa loo wadaa, haa, kor baa loo wadaa.
Kor u socda. Aad baad umahadsan tahay.
Ciidamadii joogay Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa to Xudur iyo Waajid iyo Buurxakabi iyo maxaan ku idhahdaa ilaa Baar Dheere, meelaheeda ciidankii joogay oo dhan waa la dib baa loo daabulaya hadda.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waktigaa cararaya, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Wixii warar ee soo kordha mar walba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe.